Imise boqoloo qof oon magac iyo maamuus lahayn oo dadka hadalkoodu meel dheer gaadhsiisnayn baa qoyska madaxweynaha iyo inanka madaxweyne iyo carruurta madaxweynaha u xidhan. Taas waa calaama su'aal weyn oo la isweydiinayo, oon markii koowaadan laga cawdo qoyska madaxweynaha aan ahayn.
Yoonis Axmed Yoonis, xogeeye cadaaladda xisbiga mucaaradka Waddani, shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa wuxuu ayaan darro iyo wax laga xumaado ku tilmaamay hadal shalay ka soo yeedhay xildhibaan Axmed Khaliif oo sheegay in madaxweynaha inankiisa u xidhan tahay Bushaare Baande oo muddooyinka u dambeeyey ku xidhnayd magaalada Hargeysa.
Wasalaamu calaa rasuulillahi sal alay wasalam. Warbaahinta madaxa bannaan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Kulan warbaahineedkan wuxuu daaran yahay, sidan ka warqabno, wariyihii weynaa Bushaare Baande oo muddo ku siman 78 cisho xabsiga ku jirta. Arrintaa xadhigga Bushaaro mowduuceedii dee waan ka wada dheregsannahay. Bilowgii xadhigga sida loo soo xidhay, jirdil in loo geystay, dhib in loo geystay, ilaa iminkana inay dee xukun aan ku dhicinay broseskii maxkamadda ku jirto, oan ixtiraamino maxkamadda. Laakiin arrinta walaaca weyn nagu abuurtay ee walbahaarka nagu abuurtay ee dadka reer Somaliland oo dhan mugdiga ku abuurtay ee noqotay arrin naxdin iyo werwer abuurtay waxa weeye arrintii xildhibaan Axmed Khaliif shalay uu ka dhawaajiyey ee uu sheegay inaynan taasi u xidhantay qoyska madaxweynaha, gaar ahaan wiilka madaxweyne Maxamed Muuse Biixi la yidhaahdo. Arrintaas waxay noqotay arrin afkalaqaada, arrin aan ummaddu filayn, arrin aan ku fiicnayn dowladnimadeenna. Waa arrin foolxumo ku ah nidaamkii iyo dastuurkii iyo heshiiskii bulshada in qof caadi oo suuqa joogaa iska xidho qof muwaadina, uu weliba ku faano oo dam aan sheekahayna markhaatiyo marag leh oo la caddeeyey. Taasoo kulan warbaahineedkeenu daaran yahay. Markaa laba qodob baan doonayna ummadda reer Somaliland u sheegno. Haddii Bushaara qoyska madaxweynaha iyo inanka madaxweynaha u xidhan tahay oo la ogaaday, imise boqoloo qof oon magac iyo maamuus lahayn oo dadka hadalkoodu meel dheer gaadhsiisnayn baa qoyska madaxweynaha iyo inanka madaxweyne iyo carruurta madaxweynaha u xidhan. Taas waa calaama su'aal weyn oo la isweydiinayo, oon markii koowaadan laga cawdo qoyska madaxweynaha aan ahayn. Madaxweynaheennu Muuse Biixi wuxuu sheegay habeen hore in madaxweynihii isaga ka horreeyey Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo inaan qoyskiisa iyo carruurtiisa laga caban mar keliya intii mudaxileedka dalka haystay. Isagana maalin walba waxaa laga cabanaya carruurtiisii iyo qoyskiisii. Waa ceeb weynba oo dul hogeynaysa madaxweynaha, waa ceeb weyn oo qoyska madaxweynaha dul hogeynaysa. Waa arrin fool xun oo wixii aan ku heshiinay ka baxsan, waa arrin aan ummaddu qaadan karayn, waa dulmi weyn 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 oo ummadda lagula kacayo in shaarkii madaxweynaha ummadda lagu xidhxidho. Waxaynu ogeyn dad saxafiyiina inuu gurya lagu xidhxidhay ay ka cawdeen qoyska madaxweynaha. Waxaan ogeyn in dad muwaadiniina oo muruqmaala inay ka cawdeen qoyska madaxweynaha, yidhahdeen iyakaana xidhay. Waxaynu ognahay oo lagu faanayaa in Bushaara maanta u xidhan tahay Maxamed Muuse Biixi. War goormayn qoys doorannay? Goormay taladii ummaddu qoys gacanta u gashay? Goormay noqotay in qoys ummadda u taliyo oo taladoodii iyo tusmadoodii iyo taakuladoodiiba hal qoys iyo hal qof ka soo baxdo? Dalku nidaam buu leeyahay, shuruuc buu leeyahay. Waxaas wax la aqbali kara maaha. Aad iyo aad baanu uga walaacsannahay arrintaa. Waxaanan ka baqaynaa oo aanu werwer naga hayaa in dad badan u xidhan yihiin dadkaa lagu eedaynayo inay Bushaaro u xidhan tahay, inay dad badan oon maamuus iyo magacyo lahayn inay u xidhan tahay baa annagu shaki nagaga jiraa oo u baahan in baadhid la sameeyo. Waar waxaan leenahay, goormay Maxamed Muuse noqday booliis uu noqday oo ciidanka uu samaystay, uu dadka xidhxidhay? Goormuu saldhigya samaystay? Goormuu sirdoon noqday oo uu sheegayaa inuu inantu ilaa Itoobiya markay joogtay la socday? War waxaas waa foolxumo, waa abuyus dowladnimada la abuyusgaraynayo, waa abuyus la abuyusgaraynayo madaxweynihii ummaddu dooratay ee wakhtigiisu dhammaaday ee mudaxelaad aan laysku waafaqsanayn ku fadhiya. Muuse Biixi waddadii la doortay way dhammaatay, xilligu ku fadhiyaana waa xilli aan laysku waafaqsanayn oo khayru dastuura oo doorasho uu qaban waayey ay halkayna la soo gaadhay, isagoo dowlad xumadii iyo shaqo xumadii Iyo nidaam xumadii dowladda iyo xukuumaddu waxaynu ugu dareen in dadkii masaakiinta ahaa ee weliba dumarka ahaa la yidhaahdo annagay noo xidhin. Wax la aqbali kara maaha arrintaas. Waa mugdi weyn oo reer Somaliland dul hoganaya. Shacbigu xalay toole anfariir iyo afkalaqaad bay ku noqotay, ummaddu way yaabtay. Dee waana nin weyn oo xildhibaano xasaanad lo oo markhaatigiisu iyo maragiisu dee miidaanka keenayo, maaha qof caadiga iska hadlo suuqa ka hadlay. Arrintaas waa arrin jirta, horan waan uga hadalnay, shacabku way ka hadleen. Waxaan ugu baaqaynaa in Bushaare xorriyaddeedii deg deg maxkamaddu ugu sii dayso. Mar haddayna stateka iyo qaranka u xidhnayn oy qof u xidhan tahay, waa in maxkamaddu amar bixisaa. Haddii kale in la soo eedeeyo wey kalele way u xidhan tahay, waa dembi iyo jirimo ummadda laga galee. Waa in la soo xidhaa inanka yara la yidhi inantaa u xidhan 80 cisho ka badan ay u xidhan tahay, waa dembi ummadda laga galaa. La soo qabto, ha la soo xidho. Ummaddana waxaan ugu baaqaynaa, war midnimadeedna ilaaliya. Inamadaa qoyska madaxweynahana, waar berri waa la noolaanayaa, berri toole waa la noolaanayaa. Dowladnimada ama xukunku waa muddo yaroo kooban. Si ummaddiina u dhex joogtaan, sida madaxweynayaashii kale ay carruurtooda ummadda u dhex joogaan, oon maalin wax loo odhan, waar ummaddiinna u tudha oo nidaamka iyo baawarku waa muddo yaroo koobane. Ummaddan Ilaahayna waa la xisaabtamaya kuwa taladuu dhiibtay. Maxkamadihii baad arkaysaa inay iska seexdeen oy ku daawanayaan ummadda dulmiga. Booliskii baad arkaysaa inay gacmihii dulmiga noqdeenoo la leeyahay annaga inoo soo xidheen. Marka la leeyahay ina yar bay u soo xidheen arrintaasi, dee waxay sheegaysaa in boolisku gacmihii dulmiga noqdeen, dulmigii u adeegayaan. Marka waxay ugu baaqaynaa boolisku inay dhexdhexaadnimada ku soo noqdaan, maxkamadduna ay u soo celiso xorriyaddeedii Bushaare Baande. Waa mahadsantihiin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel, adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.